Rasuulka nin maalin u yimi Yuhuudi ah, su'aal baan ku weydiiyey buu rasuulka Ilaahay calayh salaatu wasalaam. Su'aashaan ku weydiiyey waxa weeyaan, waxaa diintu sheegtay marka ay dadku buundada ama biriishka ama siraadka afkiisa yimaadaan meel mugdiya inay tahay oo wax iftiina aanay jirin. Dadku xaggay ahaan doonaan maalintaas? Nebigu sal alla alay slam su'aashii wuxuu ninkii baa su'aasha keeno, wuxuu yidhi: dadka maalinta yoomulqiyaame xaggee laysugu uruurin doonaa dayaxan iyo waxan marka la waayo? Rasuulku wuxuu ku jawaabay sal alla alayh wasalam, waxay tegi doonaan afka siraadka, meel mugdiyay tegi doonaan. Iftiinku xaggee ka iman doonaa? Rasuulku wuxuu ku jawaabay, Ilaahay baa u iftiiminaya. Waashraqat alardu binuuri rabbiha. Arladii waxay la iftay Ilaahay nuurkiisa subxaana wa tacaala. Qoraxi ma jirto oo dayax ma jiro oo xidiga ma jiraan, laydh warkiiba daa, Ilaahay baa iftiiminaya. Markay wax loo iftiimiyo ay wax arkaan baa la leeyahay gala siraadka. Haddaba siraadka marka la galo iftiinkani raaci maayo. Siraadka waxaa lagaga gudbayaa xabadda tintaa wuu ka dhuudhuuban yahay, seeftana wuu ka afbadan yahay. Waxaad kaga gudbaysaa waa camalkaaga iyo cibaadadaadii. Qofba sibuu ku dhaafayaa buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Camalkaaga iyo.